Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kulanti aboon meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka habeenkana caawa waxaa u diyaara anigoo Asma Xasan Culima Asma Dahaba. Daawadayaal, qodobada u waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareedna waxaa ka mid ah: Guddida kahortaga iyo diyaargarowga caabuqa coronavirus ee Puntland ayaa sheegay inay awood ku fulinayaan awaamiirta ay guddidaasi hore u soo saartay. Xildhibaan Aadan Cali Xasan ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsiyadeeyey geeridii ku timi xildhibaan Aadan Cali Xasan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka u waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada kuwaasi qaar kale oo faahfaahsan. Guddida ka hortaga iyo diyaargarowga caabuqa coronavirus ee Puntland ayaa sheegay inay awood ku fulinayaan awaamiirtii ay guddidaasi hore usoo saartay, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Khadar.
Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19, guddi hoosaadka amniga oo maanta iskugu yimid kulankoodii shanaad, ayaa awaamiir ka soo saaray bandowga, joojinta qaadka, joojinta salaadaha Jimcaha iyo jamacaadka iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta guud. Qodobada kasoo baxay guddiga amniga. Amniga guud. Guddiga amniga oo tiraacaya awaamiirta dowladda ee ku aadan COVID-19 ayaa warbixin guud ahaan ka hirgeliyey bandowga sidii loo xoojin lahaa, wuxuuna guddigu laamaha ammaanka ku eedeeyey inay sharciga mariyaan ciddii habacsanaan ka muujisay hirgelada bandowga xiliyada loo asteeyey. Joojinta qaadka. Guddiga amniga ayaa faray dhammaan ciidamada xuduudaha inay ka hor dhuumaaleysiga qaadka sharci darrada ah, waxayna guddigu caddeeyeen inay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto ciddii ku caddaata arrintaas. Joojinta salaadaha Jimcaha iyo jamaacaadka ee masaajida. Guddiga amniga isaga oo ka duulaya go-aanka shirka guddiga diyaargarowga iyo kahortaga COVID-19 ee uu gudoominayo Madaxweyne Deni 15-ka bishii afraad 2020-ka ee loo go-aamiyey, wuxuu guddigu faray dhammaan hay-adaha amniga iyo hirgelada go-aansiga sidii loo ilaalin badqabka dadweynaha iyo ka hortaga faafidda xanuunka COVID-19. Wargelinta guud. Guddiga amnigu waxa uu qirayaa in lama huraan ay tahay in wacyigelintu qeyb weyn ka tahay ka hortaga xanuunka COVID-19. Sidaasi darteed waxaa la faray dhammaan howlwanaanada iyo hay-adaha dowladdu inay qeyb ka qaataan wacyigelinta guud ee kahortaga COVID-19. Waa Cabdiqani Khadar Jeex, Gobonimo TV.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho, sida warkani ay ku faahfaahinayso Nasre Caaqil Yare.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacbiga baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa maalmihii u dambeeyey la xanuunsanayay xanuunka macaanka iyo sidoo kale keliya xanuun asiibay, isagoona ku dhintay cisbitaalka guud ee Yardimaali, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan dowlada federaalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa sidoo kale ah xogayaha guud ee golaha shacbiga Soomaaliya. Geerida marxuumkaas ayaa waxaa ka tacsiyadeeyay xubno ka tirsan dowlada federaalka Soomaaliya, sida wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar. Nasre Caaqliyare, Gobonimo TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi xildhibaan Aadan Cali Xasan, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Khaalid Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taxasuus diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Aadan Cali Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u horeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, islamarkaana uu ugu shaqeeyey dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinla wadaagaya tacsidan tiiraanyada leh. Marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufnaanta leh ee uu uga adeegay shacabkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumka la weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samiriye imaana uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Waa Khaali Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, haatanna waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan wadamada Afrika ee uu saameeyey caabuqa coronavirus.
Wadamada qaaradda Afrika ee uu sida weyn cudurku u saameeyey waxaa ka mid ah dalalka Masar iyo Algeria. Haatanna waxaa lagu soo waramayaa wadamada ay ka midka yihiin Cameroon, Nigeria, Ivory Coast iyo Ghana In cudurka coronavirus uu si xawliya ugu faafayo, iyada oo boqolaal qof oo kale oo wadamadaasi ku nool laga helay. Haddii aan qaaradda Afrika sida uu cudurku ugu faafayo aan la xakamayna, waxaa la sheegay in xaaladdu ka adkaan doonto xaaladda haatan ka taagan Yurub iyo Maraykanka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in wadamada qaaradda Afrika ee loo hayo in kunkii qofba loo diyaariyey shan sariirood oo loogu talagalay xaaladaha degdega ah, taasi oo aada uga yar tirada wadamada Yurub ee kunkii qof ay u hayaan 4000 oo sariirood. Hay-adda Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay inay weli wadamada qaaradda Afrika ay haystaan xilli ay faafitaanka cudurka xakamayn karaan. Nuuridiin Cali Gabayaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga ee Gobonimo TV. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Asma Xasan Cilmi Asma Dahaba. Inta aynu ku kulmayno, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, warkani mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.